Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkan waa cashirka noogu xigay kuwii noo socday. Caawana waxaan geli doonaa midkaan hadda aan soo geliyey. Waxaa la yidhaha DSSS. Haddii horey oo la socotay, qaybta 100-ka xabaan ku jirnaa. Intaan waa soo sheegnay. Inkastoo aan ka boodnay kii shanaad iyo kii lixaad aan ka boodnay, oo micnaha isku mid ay yihiin, oo micnaha qaab micnaha u yaalaan hataa qofka tusaale lagu tusi karin. Marka kaas waa ka boodnay. Hataa waad fiirin kartaa haddaad rabtid. Markii lasoo gashanayo, marka indicator lasoo gashanayana waa lasoo jiidaa bas. Waad kor tegeysaa, indicator kor tegeysaa, kadib saasaa u jiideysaa. Hadda mouse-kayga boodboodayo, laakiin indicator waa kor tegeysaa, saana usoo jiideysaa. Kadib markaas waxaa leedahay meeshaan Allah waa leedahay, wuuna kuusoo gelayaa sida midkaan haddana usoo gashto kaleeto. Hadda laba ahaan usoo gashanay, aan iska bixino. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay midkan kale haddaad ku cusubtahay, inaad leedahay midkan kale muxuu yahay. Midkan kale waa ATR weeye, aan ku ogaanaynay volume-ki, micnaha markii wixii aad qiyaasaysa ama la cabirayo movement-iga. Isaga buy nama sheega, sell nama sheega, laakiin movement-iga bas uu sheegaa. Marka aynu aragna bal inuu shaqeeyey. Default settingkiisa aan ku bilaabeynaa. Micnaheedu waxaa weye markay micnaha calaamadda isbedesho meeshaan uu green calaamad isku bedelo, inuu buy yahay. Marka hoos soo aadan uu micnaha calaamad kale oo yara casaankan yeelatana, uu sell soo aadi doono. Okay, inuu fiirino marka micnaha trendigan inuu qabtay. Tusaale ahaan trendigan halkaas markuu ahaa buu yiri waa buy yiri. Okay, markaasna waxay ahayd, waa arkaysaa, halkaas buy uu ka qabtay. Marka haddii marka aad aqoonin meel micnaha exit indicator aad hataa aad haysanin iyo confirmation indicator, exit baa noqon karaa midka aad confirmation ku isticmaashid ayaad exit ahaan u isticmaali kartaa. Waayo mar walba micnaha markuu isbedelo, hadduu buy ahaa uu buy uu kuu siiyo marka hore signal kuu siiyo, haddana signal kale hadduu sell ku siiyo, waa iskaga baxa caadi weeye. Marka waa qaabka looga baxay ka mid tahay. Okay, haddii marka meeshaan ka gashay, almost meeshaan ooga bixi lahayd, waxaan leenahay marka let's say haddii meelahan baa ka geli lahayd ama macquul. Marka meelaha markuu geeyo meesha uu 320, meesha ugu sarreysay iyuu kaaga bixiyey halkaas. Halkaan sell uu kaa siiyey. Kan hadaad sell ka soo geli lahayd, I don't know meelaad wax ka qaban lahayd, meeshaan khasaare ahaan lahayd halka, laakiin markuu marayay xoogaa sell waa qaban lahayd, inkastoo markiiba haddana uu isbedelay. Halkan haddana wuxuu kugu yiri, meesha hadda wuxuu kugu yiri waa buy. Markaysaa suuqan oo buy ahayn buy kugu yiri. Sellkan, I don't know inaad sellkan yara qabatay, wax yaraad ka qaban kartaa ma ogi. Laakiin sellkan si fiican u qabtay. Haddii micnaha rabtid inaad sii fiirisidna, dib waa ugu noqon kartaa oo caadi halkan camal waa ka fiirin kartaa. Buygan waa qabtay. Meeshan choppy uu ku qabtay, inkastoo micnaha sell buy sell micnaha markuu ku siiyo indicatorkaas, macnaha waa indicator ku dilaya. Marka aan fiirino haddii xataa settingkiisa aan aadi karno. Settingkiisa marka wax laga bedela intaa la imaadaa meeshaan lengthkan iyo waxaan wax laga bedelaa, smooth MA-gan waxaan kulli wada xisaabo. Xataa arrow uu leeyahay, hadaad arrow u baahan tahay, true waa leedahay meeshaan haddii aad arrow u baahan tahay. Aan tagno marka meeshaan, haddii tusaale ahaan wax ka bedeli karno, aan dhahno bal 40 meeshaas. Arkaysa hadda xoogaa haddii 40 la yidhi, micnaha waxaan ku tusaa lambarkaas lambar shaqeynaya maaha, laakiin micnaha waxaan ku rabaa, waxaan ka wadaa tusaale ahaan haddii lacala wax ka bedeshid, wax ma ka qaban kartaa meeshaas. Okay, still wax weyn lagama qabanin. Marka waxaad arkaysaa marka shay ugu horeyso, marka ugu horeyso shayga aad aragtid lama naco, waayo waxoogaa test baa lagu sameeyaa, waa la fiiriyaa. Marka default ugu horeyso hadduu micnaha wax si fiican ugu shaqeyn waayo, xoogaa wax qaban waayo, lambar hataa haddaa ka bedeshid wax weyn ma soo kordhinaya. Marka taas marka waxaa weye mid aad u baahan tahay mar walba inaad ogaatid markaad balka soo gashatid. Mostly waxaan ku tusaa waa trend indicators. Marka trendiga marka balka halkan tusaale ahaan markaas kan suu u sheegay trend waa sheegay, laakiin choppygan suuqan wuu kugu dilay. Choppygan wuxuu yiri buy uu kugu sheegay bas. Midkan trendigan isagana wuu sheegay, laakiinse micnaha waddada saxda kuma sheegin. Markaysaa aanu geyno meel kaleeto micnaha macquul ah. Hadda meeshan camal trendigan sellka markay saas u qabto, markaas uu qabto kan halkaasuu kaa soo geliyey ilaa meesha ugu dambeyso kaaga meelahan kaaga bixi lahayd 249. Ma xumo, ma xumo. Kan camal arkaysa meeshan kaa soo geliyey meelahan adigu drawdown haddaa qaadan lahayd ama kusii jiri lahayd 212, xoogaa waa qaban lahayd laga yaabaa. Marka shayga markaa aragtid marka ugu horeysaba, macnaha layskama tuuro, xoogaha maaragta waa la yarhayaa si aad u ogaatid potentialkiisa, macnaha bal meel ku gaarsiin karaa. Marka kaasna waa mid ka mid ah indicatoradii aan profile gareynayno.